Dhex maray siyaasiyiinta Wadani iyo siyaasiyiinta Kaah wuxuu soo afjaray laba midba. Tan koowaad, saami qaybsigii reer Awdal muddada dheer ay tabanayeen iyo saami qaybsigii beelihii markii hore ku dulmanaa Somaliland. Waxaa soo baxay warar sheegaya, inkastoo aan la xaqiijin karin, in lasii qeybiyey xilalka xukuumadda Ciro hadduu soo baxo. Waxaan loo qaybsaday Wadani iyo Kaah, waxaan lagu saleeyay deegaan bari min galbeed.
SSC wax la yidhaahdaa maba jirtaba. Sanaag waa qayb ka mida Puntland, magaalada qayb ka midana gobolka Sanaagna waxaa gacanta ku haysta si buux Somaliland. Magaalada caasimadda ah gobolka Sanaagna Somaliland baa gacanta ku haysta. Nin ka hadli karaa miyaa jira? Waa maya.
Siyaasaddu waa danay, deegaamaysi maaha. Waxaa laga yaabaa siyaasiga adiga ku-xigoo kugu deegaanka ah markii la yidhahdo waxtar inuu kaaga waxtaroonaadaba siyaasi kale deegaankaaga aan ahayn. Marka adigoo og siyaasiga deegaankaaga inuusan waxba tarayn deegaankaaga iyo naftaada, inaad ku taageerto kuna difaacdo qabiil waxay ka dhigan tahay marka hore inaad adigu naftaada aada dulmisay, dadkii kalena wax kula lahaana aada dulmisay.
Laakiin khiyaaliga lagu sheekeynayo oo Laascaanood yaallo oo wasiirada iyo taliyaha ciidamada iyo madaxweynaha, macnaha waa dad raba inay kooma ku noolaadaan oo khiyaali raba inay ku
Midda labaad uu soo afjaray heshiiskan dhex mara Wadaniga Ka waxay tahay inuusan dhicin argoosi siyaasi ah oo marka hore looga cabsi qabay xisbiga Wadani hadduu soo baxo.
Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiye calool fayow oo aan ciil qab lahayn. Ka fili maayo aargoosi iyo utun. Ummaddan inuu mideeyo baynu ka filaynaa.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog gar. Intaan guda gelin mawduuciga maanta, waxaan rabaa inaan ku hormaro heshiiska isbahaysiga Boorama ku dhex maray siyaasiyiinta kala hogaaminaysa ururka Kaah iyo xisbiga Wadani. Ciladaha sanadii dambe kusoo kordhay reer Somaliland waxaa ka mid ah waxaa isku dhex milmay siyaasadii iyo qabiilkii. Muhiimadii marka hore loo samaystay xisbiyada siyaasadda waxay ahayd in looga maarmo loogana gudbo siyaasadii ku dhisneed qabiilka. Tusaalaha meelo kaa tusinaya: haddaad dhaliisho ururka Kaah, dad badan wuxuu arkayaa inaad u socoto Habar Jeclo iyo Maxamed Xaashi. Haddaad dhaliisho xisbiga Wadani, dad badan ayagana waxay u arkayaan inaad u socoto Garxajis iyo Ciro. Sidoo kale haddaad Kulmiye wax ka sheegto ama dhaliisho, dad badan waxay u arkayaan inaad u socoto ayagana Sacad Muuse iyo Muuse Biixi. Totally midaasna waa fikrad qaldan. Siyaasaddu waa danay, deegaameysi maaha. Waxaa laga yaabaa siyaasiga adiga ku-xigoo kugu deegaanka ah markii la yidhahdo waxtar inuu kaaga waxtaroonaadaba siyaasi kale deegaankaaga aan ahayn. Marka adigoo og siyaasiga deegaankaaga inuusan waxba tarayn deegaankaaga iyo naftaada, inaad ku taageerto kuna difaacdo qabiil waxay ka dhigan tahay marka hore inaad adigu naftaada aada dulmisay, dadkii kalena wax kula lahaana aada dulmisay. Haddaba aan usoo laabto heshiiskan, anaa soo koobaya. Heshiiskan dhex maray siyaasiyiinta Wadani iyo siyaasiyiinta Kaah wuxuu soo afjaray laba midba. Tan koowaad, saami qaybsigii reer Awdal muddada dheer ay tabanayeen iyo saami qaybsigii beelihii markii hore ku dulmanaa Somaliland. Waxaa soo baxay warar sheegaya, inkastoo aan la xaqiijin karin, in lasii qeybiyey xilalka xukuumadda Ciro hadduu soo baxo. Waxaan loo qaybsaday Wadani iyo Kaah, waxaan lagu saleeyay deegaan bari min galbeed. Midda labaad uu soo afjaray heshiiskan dhex maray Wadani Ka waxay tahay inuusan dhicin argoosi siyaasi ah oo markii hore looga cabsi qabay xisbiga Wadani hadduu soo baxo.
Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Wuxuu dhisayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiye calool fayow oo aan ciil qab lahayn. Ka fili maayo aargoosi iyo utun. Ummaddan inuu mideeyo baynu ka filaynaa. Heshiiska aynu la galayna waxa weeye Ilaahay hortii inuu ummaddan mideeyo, inuu ummaddan horumariyo, isaga iyo kaaliyihiisu. Waynu ducaynaynaa, waynu dooranaynaa. Xilkuse isaguu saaraya, Ilaahay hortii isaguu saaraya.
Markii laga yimaado xisbiga Wadani inuu ahaa 10-ka sano ugu dambeeyey xisbi mucaarad ah, waxaa kaloo jira 4-ta sano ugu dambeeyey dad farakutaris ah waxay qalad ka fahmeen siyaasadda iyo mucaaradnimada. Dadkaas farakutariska ahna waxay ceebeeyeen ama dhiiqeeyeenba magacii xisbiga Wadani iyo magacii Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ka dhigeen xisbiga Wadani xisbigu leeyahay reer gaar ah. Balse heshiiskan dhexmara Wadaniga Ka wuxuu u horseedi karaa waa Cire inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Sababtaa kuu sheegaya: hadda ka hor Cire wuxuu wareejiyay guddoomiyaha xisbiga Wadani isagoo aan gaarin hadafkiisa ama isagoo ka noqon madaxweyne Somaliland. Heshiiskan maanta dhex mara Kaah iyo Wadanina, Ciro wuxuu ka tanaasulay xilal fara badan oo heli lahaayeen xisbigiisa iyo deegaankiisaba.
Isbahaysigani maaha beelo u heshiinayo beelo kale, xaashaa lilaah. Waa xisbi qaran iyo urur qaran oo siyaasiyiin iyo qoor badani ku jirto oo Somaliland oo dhan ka kooban oo iskaashanay. Halkaa waa ka arkaysa wixii qoor ka hadashay. War ma qoys quray ahaayeen? Ma laba qoys bay ahaayeen?
Hadday qabaa'il iskaashanayaan madashani tahay, salaadiin iyo cuqaal badan baa halkan isku dhundhukan lahayd, gacmaana isku qaadi lahayd.
Markaana Laascanood dhowaan ayay markii Xasan Sheekh la kulmeen xildhibaanada beelaha Daarooda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka dalbada Xasan Sheekh inuu maamul u aqoonsado Laascanood iyo Buuhoodle, taasoo Xasan Sheekh oo ka cudur daartay inuusan maamul u aqoonsan karin laba degmo haddayse doonayaan maamul ay la yimaadaan laba gobol iyo wax ka badan. Wuxuu usii raaciyey Xasan Sheekh xildhibaanadii beelaha Daarood si lasoo tabinayo haddii la rabo in maamul loo aqoonsado Laascanood iyo Buuhoodle iyo deegaamada kale ay degaan Dhulbahanto, in lagu soo daraa deegaamada ama gobolka Sanaag, si ugu yaraan markii laisugu geeyo deegaamadaasi ay ugu soo baxaan gobol iyo bar noqon kara maamul. Waxaa kaloo jira war kaloo sheegaya Xasan Sheekh inuu soo bandhigay maamulada Buuhoodle iyo Laascanood in la hoosgeeyo maamulka Garowe ama maamulka Puntland, ama in la hoosgeeyaba maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo jira Xasan Sheekh inuu soo bandhigay xildhibaanada beelaha Daarood in maamulada Buuhoodle iyo Laascanood la hoosgeeyo maamulka Puntland, ama in la hoosgeeyo labadaasi deegaan maamulka gobolka Banaadir. Qiyaastii bartamaha bishii hore ayay ahayd markaa iisoo gudbiyey xogta kulan ka dhacay Laascanood laisku fahmi waayey, kulankaasoo ajadihiisu uu ahaa maamulada Laascanood iyo Buuhoodle in la hoosgeeyo Garowe ama in la hoosgeeyo gobolka Banaadir. Fariintaasna Fardhi waxa usoo dhiibay Xasan Sheekh iyo qaar ka mid ah dowladaha ka taageera Soomaaliya dowlad dhiska. Warkani xanta magaalada ku jira waxa uu soo xoogeystay kadib markii Laascanood ay ku yeesheen kulan ama shir qarsoodi ah. Laascanoodna waxba kuma qarsoomaane. Labada garaad Jaamac, hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta Fardhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka hore maamulkaasi Puntland. Ajandaha kulankooda waxaa lagu sheegay inuu ahaa fariinta loo soo dhiibay Fardhiye ahayd kasoo tashta inaad maamul ahaan hoos tagtaan Garowe iyo inaad hoos tagtaan maamul ahaan gobolka.
Laba jawaabood oo Xasan bixiyey, oo midda koowaad ay tahay: war Khaatumada aad sheegaysaan bal marka hore soo gaarsiiyey horta Galmudug meeshay soo gaartay, bal si aan wax ula qaban karno aan fiirin inaan wax ula qaban karno, bal heerka Galmudug keeno horta, gobol iyo bar buuxa keena. Waa aragti macquula oo gadmaysa. Run baana isku sheegin. Waxaa soo haroo kale, SSC wax la yidhaahdaa maba jirtaba. Sanaag waa qayb ka mida Puntland, magaalada qayb ka midana gobolka Sanaagna waxaa gacanta ku haysta si buux Somaliland. Magaalada caasimadda ah gobolka Sanaagna Somaliland baa gacanta ku haysa. Nin ka hadli karaa miyaa jira? Waa maya. Halkaa iska dhig. Sool degmo iyo bar waxaa iskale beesha Isaaq, maamulka Somaliland baana si buuxda uga taliya. Ma dhacaysaa marka? Soo qaadanaysaa? Ma soo raranaysaa? Waa maya. Laba degmo iyo bar maxay kuu gooyaan marka adiga? Waxay kuu gooyaan maamul dowladda federaalka sii hoos taga inta xal loo helay. Intaasna waa lagu ogolyahay. Laakiin khiyaaliga lagu sheekeynayo oo Laascaanood yaallo oo wasiirada iyo taliyaha ciidamada iyo madaxweynaha, macnaha waa dad raba inay kooma ku noolaadaan oo khiyaali raba inay ku noolaadaan oo aan nafsadooda runta u sheegayn, dadkeenuna aan runta u sheegan dhahayn war waxaan intaas ka daysaan waqtigaa idinkaga dhacaya.
Xasan Sheekh isaga waa ogyahay inaysan Dhulbahanto maamul noqon karin, Sanaagna aysan keeni karin, sababtoo ah Sanaag waxaa majority ka ah Isaaq iyo Warsangeli. Marka la maamulna, Sanaag waxaa gacanta ku haya 80% Somaliland, halka 20% ay gacanta ku hayso maamulka Puntland. Laakiin Xasan ujeedkiisu wuxuu yahay inuu iska horkeeno, madaxa isu geliyo Dhulbahantii, Majeerteen, Warsangeli iyo Isaaq. Haddana wuxuu muuqataaba inay shaqaysay shaxdii Xasan Sheekh. Muqdisho maanta waxaa ku furmay shir loogu tashanaya maamulka Puntland, maamulna ay ku sameysanayaan dadka degan qeybo ka mid ah gobolka Bari iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Sidoo kale maanta Boosaaso waxaa gaaray garaadkii gala dagaalka, oo isagana qorshihiisu uu yahay inuu kasoo goosto maamulka Puntland qeyb ka mid ah deegaanada hadda la rabo in maamul loo sameeyo.
Dadkani waxay u baahan yihiin laba dowladoodoo walaalo ah oo isgarab degan oo arrimaha masiirigu ay ka dhaxeeyaan, difaacu uu ka dhaxeeyo, dhaqaalaha iyo dakhligu uu ka dhaxeeyo, iskaashada, wax wada doonta, wax wadaaga, walaaltinimo iyo waladhansho ah. Waxaana looga baahan yahay dhaqanka iyo waxgaradka kale ee Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka shaqeeyaan sidii laysugu sidki lahaa, ama ha laysu googooyo ama ha laysku dabra'e, sidii laysugu sabki lahaayo walaalo darisa, wax wada qabsada, taladu ay ka dhaxayso, tamartu ay ka dhaxayso, insha Allahu tacaala.
Midnimada Soomaaliya isu haysa, sababtoo ah haddii ay si fudud waqooyi isugu wada luga duwan lahaayeen iyaga iyo Khaatumo, Somaliland mar horaa la aqoonsan lahaa. 200oo wiil baa buurtiisanaa ku jira, oo intee ku jireen? Intii Puntland aasaasnayd bay ku jireen. Ma laga saari waayo? May, lagama saari waayo, waan lagu talagelin laga saaro. Waxay rabaan reer Maakhir waddankooda inay u tashadaan, inay iska saaraan argagixisada, inay maareeyaan sidii macdantaas iyo shidaalka iyo khayraadka Alla dhigay ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Odagii Xasan Sheekh ahaa geem adag ayuu isugu balamiyey Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante. Loolanka ugu badan hadda wuxuu ka jiraa Bari iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag oo ay gacanta ku hayso maamulka Puntland.
Hadda garaadka kale dagaalka wuxuu taagan yahaba Majarteno waxaa naga dhexaysa kheyraad. Kheyraadku sheegaya garaadka wuxuu ula jeedaa Warsangeliga.